Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa idanka Ilaahay suuradda la yidhaahdo Suuratu lmuzammil. Suuratu lmuzammil makiyatun wa aayaatuhaa 20. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Xayaatadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylkiisii iyo tilaawadii qur-aanka iyo kulli ayay ka hadlaysaa. Mixwarkeedu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka hadli doontaa, awaamirta Ilaahay ou amray. Suuraddan suuratulmuzammil la yidhaahdo ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhaa hoy almuzammilu, nabigaan isduuduubayo isdadayow, qumil leyla habeenkii, qumil leyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar oo habeenka ka mida maahane. Nisfahu habeenka barkii istaag, aw inqus amaba ka yaray, minhu niska qaliilan wax yar ka yaray, ow zid ama ka badi calayhi barkaa, warattililqur'aana qur-aankana si deggan ama si tartiib ah u akhri, ama si waxa weeye wanaagsan u akhri. Warattililqur'aana qur-aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigidoo aayad walba xaqeeda iyo qiradeeda iyo makhrajkeeda iyo axkaamteeda ku akhri weeye. Tadabburulmacaani baa looga jeedaa, waana annaga waxna la hadlayaa weeye. Innaa annaga sanulqii waan ridaynaa, calayka dushaada qowlan oraah baan ku ridaynaa, qowlkaasoo haqiilan culus, qowl culus baan kugu ridaynaa. Inna naashi'ata leyli habeenka cibaadada dhalata ama habeenka saacadihiisu, hiya naashi'ata leylkaasi ashaddu ayadaa darnaan badan, wad'an min wad'in xagga joogsiga iyo xagga xasilloonida, ayadaa xagga taagnaashada iyo waafaqidda oo macaanida qur-aanka la waafaqo oo samciga iyo qalbigu tafahumul qur'aanka oo waafaqo, ayada ayaa waafaqid badan, ayada ayaa ku darnaan badan. Wa aqwamu ayadaana toosnaan badan, qiilan min qiilin xagga oraahda. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinka dhexdiisa sabxan dabaalasho, maciishadaada iyo aad u baxdo, sabxigaasoo dawiilan dheer. Wadkur xus isma rabbika rabbigaaga magaciisa xus, wadkur isma xus, wadkur isma rabbika rabbigaaga magaciisa xus. Watabatal ugo daacada Ilaahay, tabti ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa ugo, tabtiilan go'itaanoo addoon Ilaahay u go'ay daacadiisa noqo. Rabbulmashriqi Ilaahay qorraxdu meeshay ka soo baxdo midka uu rabbigaa weeye, waalmaqribi qorraxdu meeshay u dhacdo midka uu rabbigaahu abuuray weeye. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa koonka kama jiro ilaa huwa asaga maahee. Fattakhidhu Ilaahay ka samayso ama ka yeelo wakiilan mid wakiil ah oo arrintaadoo dhan aad u bandhigato oo aad cuskato oo aad magan gasho, Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Wasbir sabar calaa maa maladii midkii dushiisa ku sabar, yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin. Wahjurhum kana dheeraaw oo ka tag fuxshigooda, hajran dheeraasho, hajrigaasoo jamiilan quruxsan. Wadarnii nabiyullaahi Muxamedow iddaah oo iga tag oo isu kaana daah aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey qiyaamada iyo qur-aanka, mukadibiintaasoo uulinnacmati barwaaqada iyo nicmada u saaxiibka ahaa. Wamahilhum koro oo u kaadi qaliilan wax yar u kaadi. Inna ladaynaa agteenna waxaa ahaaday ankaalan qoofaallo ay culummadu dhihi jireen, ankaalan ee katiinado iyo wa jaxiiman naarta jaxiima la yidhaha acaadana allaahu minhaa, iyo wa dacaaman cunto, dacaamkaasoo daa qussatin mergasho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban cadaab baa agteenna ahaatay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman ee xanuujinaya gaalka. Yowma maalin buu intaasu ahaadeen agteenna, yoomkaasoo tarjufu ay gelgelanayso al ardu dhulka ou gelgelanayo, iyo waljibaalu buuruhu, wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kafiiban bacaad ayay ahaanayaan, kafiiban mid waxay ahaanayaan.
Kafiiban bacaad waxa weeye mahiilan ee shubmaya, waxay noqonayaan ciid oo waxa weeye mahiilan oo shubmaysoo soconaysa ayay noqonayaan. Marka maalinkaas ayuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Kafiib ayay noqonayaan buu Ilaahay yidhi, mahiilan oo soconaya weeye, ayagoo awal adkaay ay haddana waxay noqonayaan ciid isku urursan camal oo soconaysa camal ay noqonayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas 15aad insha Allahu casharadeenna kala nooga bilaaban doona. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, suuraddan casharkeennu caawa ka bilaabanayo waxaa la yidhaahdaa Muzammil, suuratulmuzammil baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuzammilu, nabigaan isduuduubayow oo isdedayow, qumil leyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar ma ahane inta kale salaad u taagnaaw, nisfahu habeenka barkii istaagnaaw, habeenka barkii taagnaaw, awinqus ama awunqus oo wowga la hoos dhigo ama la godo qirada abiicamarka, awinqus habeenka awinqus ka nuqsaami, minhu niskii qaliilan wax yar ka nuqsaami, habeenka barkii taagnaaw, inta habeenkii waxa weeye istaag ilaa wax yar maahane, nisfahu kala bar istaag ama kala barkii wax yar ka yaray, ow zid ama ka badi calayhi niskii ama ka sii badiba, warattililqur'aana qur'aankana kala dhigdhig akhrintiisoo si hagaagsan u akhri, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa annaga sanulqii waxaan ridaynaa calayka dushaada qowlan oraah, qowlkaasoo haqiilan culus buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inna naashi'ata leyli habeenka saacadihiisu hiya ayadu ashaddu midda darnaan badan weeyi, wad'an min wad'in ama widaa'an min widaa'in, waa laba qiro, wad'anna waa la akhriyaa, widaa'anna waa la akhriyaa, labaduba sax weeye. Inna naashi'ata leyli habeenka saacadihiisu hiya ayadabaa ashaddu darnaasho badan, wad'an min wad'in xagga taagmida ama xagga waxa weeye taagnaashada ama xagga waafaqidoo ay waafaqdo qalbigu ou samciga iyo qalbigu iswaafaqaanoo aad ku tafakurto qur-aanka akhrintiisa. Wa aqwamu ayadaa toosnaan badan qiilan min qiilin xagga oraahdana ayadaa ku fiican. Inna laka waxaa kuu sugnaaday Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam fi nahaari maalinka dhexdiisa sabxan dabaalasho aad iska dabaalato ood u baxdo ee maciishadaada iyo shaqadaada, sabxigaasoo dawiilan dheer. Wadkur xus isma rabbika rabbigaaga magaciisa xus, wa tabattal ugo ilayhi ilallaah ilaahay daacadiisa ugo iyo tuugmadiisa iyo cibaadadiisa, tabtiilan go'itaanoo addoon ilaahay xaggiisa u go'ay noqo. Rabbulmashriqi ama rabbilmashriqi, rabbilmashriqina waa la akhriyaa, waa qirada abiicamarka. Rabbulmashriqina waa la akhriyaa, waa midda jaamacan qur-aanka kuugu qoran weeyi. Marka rabbulmashriqi haddaad tidhaahdo mubtada u soo qadaro, huwa ilaahay rabbulmashriqi qorax soo baxa ee mashriqa makaanu qorax soo baxa waa midka u rabbiga ah, iyo walmaqribiba meesha qoraxdu u dhacdo iyo meeshii ka soo baxdaba labadaba ilaahay baa milkiya. Haddii la hoos dhigana waxaa laga beddelayaa rabbidii hore, wadkur xus isma rabbika, mudaaf ilayhigaas baa laga beddelayaa. Haddee shay majruura shaygii laga beddelaana wax kiyow ku raaca oo tawaabicdiibuu ka mid yaha weeyi. Rabbilmashriqi qorax soo bax ilaahay rabbiga u ahaay magaciisa xus, walmaqribi qorax dhaca meesheeda ama qora maqribka ilaahay u ahaay waxa weeye rabbiga magaciisa xus. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa huwa ilaahay maahane. Inta kaleoo ilaahyadahu adduunyada ilaah loo yaqaano waxa weeye ilaahyo ma ahan, waa baatil, waa wax la samaystayoo ayagu ay gacmahooda ku sameeyeen oo markaa takhayulaad ah, laakiin wax xaqiiqa ah ma aha. Fattakhidhu ilaahay ka yeelo wakiilan, wakiil ka yeeloo mid la tala saarto umuurahaaga ilaahay ka dhigaa looga jeedaa, maca akhdi alasbaab, Adoo markasta shaygii dadaalaya haddana Ilaahay u tala saaro. Wasbir sabar sayidka Moxamedahow, calaa maa shay dushii ku sabar, yaquuluuna gaaladu waxa ay odhanayaan oy ka mid tahay Nabi Moxamed baa sixiroola ah ay ka mid tahay, waa gabyay ay ka mid tahay, waa falaanfullow ay ka mid tahay. Waxyaabaha ay kugu tilmaamayaan iyo ficillada ay kuu geysanayaan oo meel walba ay faafinayaan oo ay isku soo kaalmaysteen, ku sabar baa la yidhi rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed waa sabraayee, annaga ayaana lala hadlayaa. Maxaa yeelay waxa weeye rasuulka culummada waxay dhihi jireen ashyaakhdeennu, nabiga ilaah waa lagu afqabsanaya, macnaha asaga oonbaa tusaale annagaa naloo kaga dhigaya. Ilaa mar haddiina la yidhi kudayda nabigiina la yidhi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ousanba marnaba ka leexanayn Ilaahay meeshuu raadi ka yahay, dadka amarku saaran yahay oo lala hadlayo oo qur-aanka amarkiisa la saaray oo nabigii calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay waa ummaddii. Annaga baa sabarka nalaka rabaa marka. Wasbir sabar calaa maa shay dushiisa ku sabar yaquuluuna gaaladu ay ku qowlayaan hadallada xun oo ay leeyihiin saaxirun, shaacirun, majnuunun, waxaa oo xuxunayna bay ku tilmaamayaan, kulligood ku sabar baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax loo geysto maba kala jeclaynba. Wahjurhum gaalada ka dheeraaw oo ka hijro Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kulligoodba ka tag baaba la yidhi, ooba ka hijrooba iyaga dhanba waxa weeye ka tag ayaa la yidhi, oo kulligoodba ka hijro oo ka dheeraaw. Wahjurhum ka hijro oo ka tag hajran dheeraasho jamiilan wanaagsan baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye macnaha ka dheerow baa la yidhi, ka dheeraw. Wahjurhum ka hijroo hajran dheeraasho jamiilan wanaagsan. Wadarnii iga tag aniga iyo isu kaanadaa waalmukadibiina kuwa beeninaya yoomka qiyaamo iyo qur-aankaba beeninaya na isu kaanadaa. Mukadibiintaasoo ulinacmati nicmada iyo barwaaqada u saaxiibka ahaayeen. Wamahilhum usug baa la yidhi qaliilan wax yar u kaadi, kabacdi waaba baabi'i doonaanbe. Inna ladaynaa agteenna waxaa ahaaday ankaalan katiinado iyo biro lagu xirxiro ayaa agteenna ahaaday gaalada, iyo wa jaxiiman naarta jaxiima la yidhaahdo, iyo wa dacaaman raashin gaalada naarta lagu siinayo weeyi, dacaamkaasoo daa qusatin mergasho u saaxiibahoo dhuunta uga istaagaya, gaalku markuu cuno dhuunta uga istaagaya. Wa cadaaban agteenna waxaa kaloo ahaadaba Ilaahay yidhi cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya, oo gaalku markuu gubtaba jirkiisa waa la soo celinayaa, markuu baaba'aba dib baa loo soo celinayaa. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan khayrahaa buu Ilaahay yidhi. Mar kastoo jirkoodu googo'o oo naartu ay cuntaba mid cusub baa loo yeelaa, markaasuusan weligii dambe ka soo laabayn. Waa xabsi daa'ima, acaadana allahu minhaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Meel waxa weeye aad u cajiiba oo nabigu noo tilmaamay, qur-aanku noo tilmaamo weeyaan. Yowma maalin layscadaabo ama maalin baa intaasu agteenna ahaadeen, tarjufu ay gelgelanaysa buu Ilaahay yidhi al ardu dhulku, dhulkaa gelgelanaya, waljibaalu buurihiina way gelgelanayaan, buuruhuna way gelgelanayaan buu yidhi. Waxa weeye buurihii naftoodii, wa kaanat iljibaalu buurihiina waxay noqonayaan buu Ilaahay yidhi kasiiban, waxa weeye ciid oo kaley noqonayaan weeyaan. Buurihiina waxay noqonayaan macnaha ciid oo kale, mahiilan oo shubmaysa weeyaan, ciid oo shubmaysa, bacaad oo shubmaya ayay noqonayaan, oo meel la tuuray oo saa macnaha waxa weeye qofka markuu saa yidhaahdo lugta hoos u gelaysa weeyaan. Saasoo kale buurihiina noqonayaan, waa la burburayaana looga jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi yaa ayuha almuzammilu, markii la dhahayey horta muzammilka waxaa la yidhaahdaa almutalafifu bihiyaabihi, yuqaalu tazammala bithawbihi ay iltafa bihi wataqadaa wazammala kayrahu idaa qadaahu. Ruuxu markuu marada isku duuduubo ayaa la yidhahdaa macnaha muzammil, mid isduuduubaya. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam markii waxyuu ku soo degoo rabay waxaa la jeclaysiiyey inuu buur la yidhaha qaaru xiraa oo Maka ku taallaa, waxyiga markii lagu bilaabaya buurtii uu joogay, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iskaga baryo oo iskaga cibaadaysto ayaa rasuulka la jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam.
Buurtaasaa la jeclaysiiyey. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi buurtii buu tegey, Ilaahay buu iskaga tuugi jiray. Maalinkii dambe malaggiibaa u yimid, waxyigiibaa lagu soo dejiyey. Aayadihii ugu horreeyey oo ku soo degooda waan soo marnay suuradda la yidhaha suuratu Calaq ama Iqra' loo yaqaano. Suuraddaa shanta aayadood oo ugu horreeya aa ku soo degooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu malaggii arkay oo waxa weeye suura uusan arki jirin oo hadda malaa'iga uu la kulmay, malakul Jibriil buu la kulmay, oo isagoo naxsan oo gurigii usoo laabtay. Wuxuu u soo galay Khadiija ayuu u soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi ahalkiisii, zammiluunii zammiluunii, wari duuduuba, wari duuduuba ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waa tii la duuduubayo, xadiista ayaan kulli ku soo qaadanay, waa meeshayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ayuhalmusamilu baa lagu yidhi, maadaama ou macnaha sidaa isku duuduubay ayaa waxaa lagu tilmaamay midkii isduuduubayaa la yidhi. Asmaadiisa ka mid maahanay culummada qaar sidaasay kutubaha soo guuriyaan. Salaatuleyl baa suuraddaa nabiga lagu amrayaa. Salaatuleylku islaamka bilowgiisii wujuub bay ahayd, laakiin gadaal dambay noogu imaan doontaa, kabacdi baa xukunkaa la nasakhay. Wujuub ma aha hadda, sunno weeye, laakiin islaamka bilowgiisii wujuub ay ahayd ayaa soo aroortay. Oo awaamirtan macnaha waxay markii hore faraysay waxa weeye salaatuleylka in lala yimaado, laakiin kabacdi markii salaadaha nabiga loo soo dhiibay shanta salaadood wax ka badan oo waajibu ma jiraan, inta kaloo ka soo hartay waa sunno. Haddii aad samaydo thawaab laguu qoraayo. Yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduuduubayo qum istaag alleyla habeenkii baa la yidhi, ilaa qaliilan wax yar maahane, inta kaleeto salaatuleyl ku jir. Nisfahu ka bedel ilaa qaliilanta, habeenka kala barkii istaag, kala bar habeenka salaatuleyl u istaagnaaw. Awunqus ama awinqus ka yaray minhu niska qaliilan wax yar ka yaray. Hadda nisku waa kala bar weeyi. Masalan haddii habeenkii ou saacadihiisu waqtiyada muctadilka saacaduhu isku yihiin ou 12 ou yahay, nis taagnaaw, kala bar taagnaaw, ama kala barkii wax yar ka yareeyo, wax kala barkii wax yar ka dhin. Ow zid ama ka badi, ikhtiyaar baa loo siiyey calayhi kala barka niska ka badi, wax yar ku dar ama wax yar ka dhin, aday ku adaa lagu doorgeliya baa la yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ina qiyaama alleyl, salaatuleylka lala yimaado, kaana fariidatan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama liqowlihi qum illeyla, qum illeyla ilaa qaliilan. Amarkaan maadaama nabiga lagu amray waxay ku ahayd buu yidhi nabiga salaatuleylka wujuub bay ku ahayd. Uma nusiqa biqowlihi faqra'uu maa tayasara minhu. Waa noo imaan doontaa qur-aanka wixii idiin fudud ka akhriya. Markii la arkay arrinta inay ku culus tahay waa la nasakhay ka bacdi, salaadahan shantaa bisaa la waajibiyey. Waratili lqur'aana, qur-aankana tartiili baa la yidhi, oo markii salaatuleilka aad dukanayso qur-aanka si ta'adu iyo ta'ani ku jirto oo akhri weeyi. Hadda tartiilkaas waxaa looga jeedaa baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka xaqa tartiil wuu akrinaaye, tadabbur annagaa nala farayaa. Qur-aanka qofku markuu akrinayo inuu aayadda macnaheeda ku tadabburaa la yidhi. Nabigu markuu akrinayo calayhi salaatu wasalaam qalbiguu soo xaadiri jiray aayad kasta macnahay amrayso. Hadday ka hadlayo raxmadda Ilaahay, aayadda inta u kaasado Ilaahay raxmad ka barya. Hadday aayaddu cadaab ka hadlayso, cadaabtu Ilahay ka magangeli jiray. Marka ku tadabbur aayadda waxa weeye macnaheeda si tartiiba u akri, macnaheeda ku feker, ku camal fal, saasay ka dhigan tahaa la yidhi. Annagana ma'muuran ku naha. Warattil ilqur'aana, qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhig oo tartiibi, tartiilan tartiibin iyo kala dhigdhigid weeye, tartiib tartiib aayad walba si bayaan ah u akri macnaha oo wanaagsan oo mujawid ah u akriyo hagaagsan weeyaan. Innaa annagu sanulqii waxaan ridaynaa calayka dushaada qowlan oraah ama qowlan qowl baan ku ridaynaa. Qowl waa waxyigii, qowl ayaan ku ridaynaa, qowlkaasoo haqiilan culus. Waxyiga markuu nabiga ku soo degoodo mararka qaar waxaa la yidhi culayskiisa daabadda xataa uu saaran yahay neefka geel ah oo markaa uu saarnaay korkeeda rukuubka ah inuu kufo oo fadhiisto ayuu ku siga jiraa la yidhi. Culays waxyigan Ilaahay haqiilan ku tilmaamay ayaa ku soo degoonaya.
Markaasuu culays noqonayaa baa la yidhi. Waa kalaam cadiim ah oo jaliil ah weeyaan, oo cabsidii iyo hadda kalaamu rabbialcaalamiin weeyi. Waa Imaamu Fakruraasi wuxuu yidhi qowlan ee haqiilan waxaa looga jeedaa huwa cadiimu qadrihi, sharafta qur-aanka iyo waxa weeye waajibaadka ou sido ayaa haqiilan looga jeedaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi qowlan haqiilan waxaa looga jeedaa kalaaman cadiima. Waxaa kaloo la yidhi qur-aanka waxa ku sugan oo dhan awaamirta iyo nawaahida iyo takaaliifta iyo waajibaadka ummadda uu farayo markii la fiiriyo oo nisbada nuuca loo fiiriyo waxay tahay awaamir weyn oo culus oo dadka uu qur-aanku farayo weeyaan. Marka qur-aanka nuuca ah oo waajibaadka ummaddii faraya oo awaamirtaas faraya oo xumaanta ka reebaya oo qaadashadiisu iyo waxa weeye la'imaadkiisu aysan wax la fudaysan kara ahayn ayaan dushaada ku soo dejinaynaa nabiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam habeenka salaatuleylka iyo cibaadada lala yimaado ayada ayaa waafaqid badan baa la yidhi. Xagga waxa weeye tadabburka qur-aankii markaad akrinayso habeenkii male buuq male, waxa weeye waa habeenkii waa dhulka hawadii dhan jawiga waa degan yahay, wax qaylaa male, wax buuqa male. Qofku marka aayaddii hadduu inuu ku tadabburo damco wuu ku fekeri karaa, laakiin maalinkii saas ma lamid noqon karo. Maalinkii waxa weye jawigii oo dhan baa wada dhawaaqaya, dadkii dhammaa socda, wax kastaa shaqaynaya, waxa waqtulmaciisha laga yeelay. Habeenkiina waxa weeye waa wakti oo ruuxu inuu xogay ou nasto loogu talagalay oo ilaahay nicmooyinkii ou na siiyey ka mid tahay. Waxaa lagu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa. Naashi'atu leyl waxaa looga jeedaa saacaatu leyl wa awqaatuhu alatii fiiha altafaruqu wasafaa wamaa yunshi'uhu almar'u wa yuxdithuhu min daacatin wa cibaada. Waxay culammada qaar ku soomaaliyeeyaan ina naashi'ata leyl, habeenka cibaadada dhalata, naashi'a shayga bilowdaa la yidhaha oo dhasha. Marka cibaadada habeenkii lala yimaado oo lasoo gadaa ruuxu uu habeenkii bilaabo oo salaatuleylka ah, cibaadadiina waa lagu fasiraa, qiyaamuleylkii naftiisa lagu fasiraa. Waxay kaloo mufasiriintu ku fasirayaan naashi'ata leyl bimacnaa saacaat alleyl. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa lagula yimaado cibaadooyinka, hiya ayadabaa ashaddu daran widaa'an. Waa la akriyaa qirada Abi Camarka widaa'an. Haddaad maqasho qof akrinaya laxniga jooji ha isku odhanin. Jaamaca qur-aanka oo qirada Abi Camarka oo dhan oo macallimiintu akhriyaan weeyi. Haddaad aragto hiya ashaddu wad'anna, hadda waddanna jaamaceenna qur-aanka ahoo qof kastaaba u haysta waatan ku qoran. Labaduba waa laba qiro oo nabigeenu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Hiya ashaddu widaa'an ama hiya ashaddu wad'an. Hiya naashi'atuleylkaa, saacadaha saacatuleylkaas ayaa ashaddu daran wad'an min wad'in, tamyiisaa lagu nasbinayaa, wad'an min wad'in xagga taagnaashada khayrka iyo waxa weeye aad habeenkii u banbaxdo ku taagnaato, ama wad'an min wad'in xagga waafaqidda oo samciga iyo qalbigu shayga aad dhahaydo ay ku tadabburaan oo iswaafaqaan, oo midba mid uu ku taagnaado iswaafaqaan oo lagu tadabburo, midaasaa ku daran buu leeyahay oo ku fiican. Wa aqwamu ayadaana toosnaan badan qiilan min qiilin, xagga dhihidda qur-aankii markaad dhahdo ayadaa toosanoo waxaa looga jeedaa aayaddiiyo macnaheedii kuu caddaanayo, shay walba aad ku tafakuraydo, wax ku mashquulinaya. Haddii agtaada laga hadlayo macnuhu si walba kuguma soo bixi karo, laakiin markaad shayga meel cidlaa inta la tagto wax soo jeeda aan la arkinin, kaliga aad akrido ku fekerto, wax kaloo ku mashquula aan la arkinin, shay walbaa kuu caddaanaya weeye macnuhu. Xagga dhihiddana ayadaa ku toosan. Ina laka waxaa kuu sugnaadaa la yidhi nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maalinkii habeenkii saas lagu amray, maalinkiina waxaa la yidhi iska shaqayso. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinkii sabxan dabaalasho. Sabxiga waxaa la yidhaahdaa asalkeeda waxaa loo isticmaalaa sabxiga, wa aslu sabxi alcawmu calaa wajhilmaa, dabaasha biyaha ayaa sabxi la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo soo caariye qaato loo isticmaalaa ruuxu inuu hawlihiisa sidii qof dabaalanaya camal oo iska dhex galo.
Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinkii sabxan, aadid aad hawshaada aadato, tasarruf aad ku tasarrufto oo ku dabaalato hawlahaaga iyo shaqadaada, sabxigaa iyo dabaalashadaasoo dawiilan dheeroo danahaaga aad u baxdo weeyaan. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus. Marka qur-aanka aad bilaabaydo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ku bilaaw. Wa kadaalika haddana bisinka ku bilow qur-aanka. Suurad walba qur-aanka bisina ugu horreeya. Bisinka taabiciintii nin ka mid aha la su'aalay, ka warran baa la yidhi qofka bisinka ka tegaya oo markuu qur-aanka akrinayo suuradda isagoon bisinka akrin suuradda kale ka bilaabaya. Markaasu wuxuu yidhi suurad walba aayaduu ka xaday buu yidhi qofkaas, suurad walba aayaduu ka jaray buu yidhi. Aayad ka mida weeye suurad walba oo la socota. Marka waxa weeye maadaama bisinka asxaabtii ay ku ijmaaceen in suurad walba horteeda lagu qoro, xaraf kastoo ka midana aad 10 ajir ka helaydo, inaad bisinkii la cilowdo ka boodo ha isku dayin. Bisinku qur-aanka ilaahay buu ka mid yahay, waa magaci ilaahay. Markaad qur-aanka akhraydo bismi illaahi araxmaani araxiimna akhri. Wadkur xus isma rabbika, magaca ilaahay xus. Hadda dikriga waxaa soo gelaya ilaahay magaciisaoo la xusaaho waa dikri. Waxaa kaloo soo gelaya subxaana allahi waa dikri, alxamdu lilaahi waa dikriga ilaahay, allahu akbar waa dikriga ilaahay, wa kadaalika salaadu waa dikri ilaahay. Sidoo kale cilmiga la daraasaynayo xitaa waa dikriga ilaahay. Waxaa ka mid a dikriga ilaahay oo soo gelaya iyaga naftoodu haddii nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa dikriga ilaahay. Xitaa nabiga haddii la ammaano waa dikriga ilaahay. Dikriga ilaahay waxaa soo gelaya wax kasta oo daacaa. Waxaa kutubaha islaamku ay caddeeyeen shay kasta oo daacaa qofku markuu samaynayo ilaahay dikrigiisa ku jira, ilaahay dikrigiisa ku jira. Maahane haddii aad aragto qur-aanka qof aan akrinayn oo khayr kale akrinaya, ha odhanin waxaad ku jirtaa waa baatil, dikriga ilahay kuma jirta ha isku odhanin. De dikriga ilaahay baadan oqoonin, dikriga ilaahay baadan fahamsanayn. Dikriga ilaahay islaamku siduu ku tilmaamay, kutubuhu ku tilmaameen, adigu waxa weeye haddaadan fahamsanayn waxaadan oqoonin ummadda ha ka reebin, hana kula murmin. Wadkur xus isma allaah, isma rabbikaan rabaa, isma rabbika, magaca rabbigaaga nabi Maxamed oo xus baa la yidhi. Wa tabatal ugo ilayhi ilallaah, ilaahay cibaadadiisa ugo, tabtiilan go'itaan weeyi. Addoon ilaahay xaggiisa u go'ay oo daacada ilaahay ku sugan oo mar walba ilaahay u taagan daacadiisa noqo, saasaa looga jeedaa. Waa annaga waxaana la warramayaa rabbulmashriqi ama rabbilmashriqi, ba'doo la godo iyo iyadoo la hoos dhigo, labaduba sax weeyi. Haddii la godo mubtade khabara mubtadaa lasoo qadaraa, khabarna la ciraabaa. Haddii la hoos dhigana bedel baa la ciraabaa oo mudaaf ilayhigaa horeetoo rabbidaa oo mudaaf ilayhida lagu jiray baa macnaha laga bedelaya. Huwa ilaahay rabbulmashriqi, qorax soo bax, qorax soo baxa mashriqa, qorax soo baxa midka macnaha u rabbigaa weeyaan. Makaanu mashriqa macnaha meesha qoraxdu ka soo baxdo midka u rabbiya weeyi. Waalmaqribi makaanu qorax dhaca midka u rabbiya weeyi. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga maahani. Fatakidhu ilaahay ka yeelo wakiilan, mid wakiilkaagaa umuurahaaga oo markaad shayga samaydo. Nimaa inta nabiga u yimid oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, neef geelaho wataa la yidhi, neefka ma dabradaa oo ilaahay miyaan tala saartaa markaan dabradoon dadaalo, mase dabarka inta ka daayaan dhahaa ilaaha ii ilaalinaya? Dabraa la yidhi, ilaahayna tala saaro. Tala saarka waxaa lagu tilmaamay adoo shayga dadaalay ilaahay tala saaro. Dadaalka lagaama reebin, albaabkaaga xidho, adkaarta akhriso, magaca ilaahay qabso, xasbuna allah wa nicma alwakiil, ilaahan sharta ka magan galay, ilaahana tala saarta. Dadaalka marna lagu diidi maayo, ilaahay arrintaad uu bandhigo. Xasbuna allaha wa nicma alwakiil hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xiina qaalahaa Ibraahim buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim dabka markii lagu tuurayey, gaaladu dabka ay u shideen markay ku tuurayeen, kelimadii uu ku dhawaaqay weeye baa la yidhi. Kelimadii uu ku dhawaaqay nabi Ibraahim markii dabka lagu tuurayey, ilaahay baa badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim baa la yidhi.
Dabay waxaad noqotaa nabadgelyo noqo, qabowna noqo. Nabi Ibraahim farha saarin baa la yidhi, qabow bayba noqotay. Wasbir sabar nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam calaa maama ladii shaygii dushiisa ku sabar yaquuluuna gaaladu ay odhanayaan, hadallada gaaladu ay ku odhanayaan oy ka mid tahay nabi Moxamed baa sixiroole ah, nabi Moxamed baa gabyay ah, nabi Moxamed baa majnuun ah, iyo ficilada lamidkaah ay ku dhahayaan kulligood ku sabar rasuulka ilaahayo, sabar saad ka dhigo. Wahjurhum gaalada ka dheeraaw, ka hijro hajran hijroosho iyo fagaasho jamiilan wanaagsan baa la yidhi. Xumaan iyo ceebayn waxba ha ku samayn. Hajri jamiila waxaa la yidhaahdaa sida mufasiriintu ku tilmaameen, adoon adugu waxa weeye cataabayn oo shayga ku raadi ah, oon caytamin, oon qofka dhibin, wax kastoo kuu geysto shib haddaad ka tidhaahdo raadiyaadba ku tahayba, ajir baad ka rabtaa. Waa ka tegid wanaagsan taasaa la yidhaahdaa. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhahaya baa la yidhi gaalada dhibkooda ka hijro oo ka dheeraw oo ka tagoo hajran jamiilan, tegitaan wanaagsan iyo dheeraasho wanaagsan ka dheeraaw, kuna sabar dhibkii kuu geysanayaan, farna ha saarin, waxna ha u geysan, waa intaan loo oggolaanin inuu la jihaado. Saasaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadarnii iga tag aniga iyo isu kaanadaa kuwa walmukadibiina kuwa beeninaya qiyaamada iyo qur-aanka, nabi Maxamedow kuwaas anaa amaalkooda marinayee iga tag. Wamahilhum ee kuwaasoo mukadibiintaasoo dhe ulinacmati nicmada u saaxiibka ahay, nicmaynta u saaxiibka ahay. Nicmaynta u saaxiibka ahay waxaa looga jeedaa gaaladan ilaahay aan u nicmaynay oon u barwaaqaynay oo barwaaqada iyo kibirka ku sugan waxa weeye iyo aniga isu kaanada. Wamahilhum usug qaliilan wax yar, kabacdi waa baabi'i doonaanoo waxa weeye haddee amhilhum amhalahum allahu, wax yaraa loo sugay. Nabigu markuu hijrooday oo Maka ka tegey oo Madiino tegey, kabacdi jihaadkiyaa la fasaxay, waaba la baabaashay. Ina ladaynaa agteenna waxaa ahaaday ankaalan katiinado iyo wa jaxiiman naarta la yidhaahdo iyo wa dacaaman raashin, dacaamkaasoo daa qusatin margasho u saaxiiba. Ankaalantu waa biro gaalka lagu xiraya baa la yidhi. Wa jaxiimanna hadda waa naartii jaxiimo, ilaahay naga badbaadiyo. Waa ankaaltu waxaa la yidhi waa biro oo gaalka lagu xirxiro. Iyo wa dacaaman daa qusa, raashin oo mergasho u saaxiibana waxaa looga jeedaa waa dariica iyo zaquumka iyo carunka ahlunaar ka soo miirma oo kuwa kale ay cunaan, milalka ay cunaan, iyo waa cunto sida geedaha zaquumka iyo geedka dariica la yidhaahon hadda kahor soo marna iyo markay cunaan uu ku marganayaa. Waxaa kaloo agteenna abuu ilaahay yidhi wa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman gaalada xanuujinaya. Yowma maalin bay intaasu agteenna ahaadeen oo gaalada lagu cadaabayaa, tarjufu ay gelgelanayso al-ardu dhulku iyo waljibaalu buuruhu, wa kaanat aljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kafiiban bacaad mahiilan oo shubmayo saa u daadanaya oo shubmaya weeyi ay noqonayaan baa la yidhi. Bacaad la aruuriyey oo kale aa lagu fasiraa, bacaad la aruuriyey oo kale ay noqonayaan oo shubmaya. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.